Waxaan dhahnay, Shariifo, meeshaan doorasha kama jirto, beenaa ka socota, Shariifo ha u camirin. Wuxuu yidhi, waa isku dayaa, waa fiirinaa, waa aragteen wixii dhacay. Maadaama ninkii aan qaraabanahay waa ku noqonna mar kale, annagoo reer hebel ah, waxaan ku dhahnay, gacanqabadkaadaan leenahay, warniyow ka joog meeshaan, waxba lagama soo qaadin. Haddaan hadda iska fadhiiso lahayn oo aanan qaylo lahaynna, waxaana dhehi leedeen qabyaaladiistayaalaad ahaadeen, ninkii hore waa ku qayliseen, barkee isku qabiil maahidina, kanna waa ka aamusteen. Been inaan ka qayb galno annagoo cumrigan joogna diyaar uma nihin. Diiwaangelintan xoogga intaa iska dhaaftiin, axsaabta la heshiiya, dadkaa soo saaraan iyagu wakhti ku filan hala sameeyo. Sidaasoo kale doorashadan dadka qabanaya oo la rabaa inay qabtaan waxaa waaye guddi doorasho oo magaaladu ay leedahay. Guddigan aad samayseen waa guddiga xisbigiinna, annaga shaqo kuma lihin, nama khuseeyaan, waa Soomaaliya, waxba kama sheegayno, laakiin guddi qaran maaha. Annagoo siyaasiyiina oo badan waxaan isku daynay madaxweynaha si hoose inaan ugala hadalno arrintan. Soomaalidu waa ku kala tegaysaa, laguma fiyoobaanayo, iska daa madaxweynuhu. Madaxweynuhu, dalku wuxuu ku jiraa dagaal Alqaacida iyo Al-Shabaab, garab aan kugu siinaynaa, dastuurka ha taabanin. Waxaa taagnay markaas arrintii memorandum of understandingkii oo ka dhacay Waqooyi iyo Etoobiya. Waxaan dhahnaa, labadaana culeys kugu filan madaxweynuhu, dadka aan ku midayno, labadan aan kaala shaqayno, dastuurkaan dhowkaadi. Waa wax markhaati leh, waa la wada ogyahay. Dikaala waxaa la fadhiyo dhowr beri oo shirku ka socday, waxba kama soo naasa caddaan. Hawshii sidii ay u socotay, maadaama ninkii aan qaraabanahay waa ku noqonna mar kale, annagoo reer hebel ah, waxaan ku dhahnay, gacanqabadkaadaan leenahay, warniyow ka joog meeshaan, waxba lagama soo qaadin. Soomaaliyaan wada nahaye, haddaan hadda iska fadhiiso lahayn oo aanan qaylo lahaynna, waxaana dhehi leedeen qabyaaladiistayaalaad ahaadeen, ninkii hore waa ku qayliseen, barkee isku qabiil maahidina, kanna waa ka aamusteen. Kan haddaan la hadalnana waxaad dhahdeen, maxaa janjalka ugu dhegantihiin? Marka xaggee idin fiican? Waxa fiican waxa waaye in wax la toosiyo. Doorashooyinka sidoodaba waa heshiis. Ilaa doorashadu ay standard ka gaarto oo laga cayimo maalinka doorashada ay dhacayso, bisha ay dhacayso, laga dhiso guddiyo qaran oo doorasho, xeerar heshiis lagu yahay, doorasho mar walba waa wadahadal ay ku imaanaysaa. Doorashada sida u dhici karto, kulligeenna waxaan higsanayna waxa waaye doorasho qof iyo coda oo qof kastoo Soomaaliya uu ka qayb galo, codkiisa ku dhiibtaan kulligeen rabnaa, laakiin duruufteedii ma taallaa? Ma taallo. Dalka inta ugu badan shabaabaa haysta, siyaasiyan heshiis lama aha, isaga aragti lama aha. Waxaa la rabaa doorasho xur ah oo xalaala dalka inay ka dhacdo, ayadoo amnigu sugan yahay, tirakoob la sameeyey, axsaabtii ay shaqaynayso oo meel walba ay joogto. Intii taas laga gaarayo, waxaan u baahannahay in doorashada laga wada hadlo oo la heshiiyo oo doorasho dhexda taal ay noqoto. Wixii hadda la soo sameeyey waa lagu caanamaalay, meesha la joogaa lagu yimiday, waxaa la rabaa in la ilaaliyo ilaa wax ka weyn looga gudbayo. Doorashada Muqdisho waxaan u malaynaa markhaatiyay leedahay, siday u dhacday iyo sida iyo mataqaanaa sida xaalkeedu yahay waa wada ogtihiin. Annagana sideennaba been inaan ka qayb galno annagoo cumrigan joogna diyaar uma nihin. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday oo doorashadii la yaqiina maanta qofka ku doodaya anu ma aqaano meesha uu ka keena warkaas. Wiilka halkaas ka hadlaa sheegay ninkii ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay, Shariif oo meeshaan doorasha kama jirto, beenaa ka socota, Shariifo ha u camirin. Wuxuu yidhi, waa isku dayaa, waa fiirinaa, waa aragteen wixii dhacay. Marka doorasho la leeyahay Reer hebelna xagga ha qaataano degmadaas, reer hebelna degmadaas ha qaataano la leeyahay, horta doorasho maaha. Doorasho waxaa la rabaa xisbi inuu dadka soo saaro, kow bannaanka keeno. Waxaa la rabaa dad inuu soo sharaxdo, dadkuna axsaab inay ku galaan. Waxaa laga waayay dowladda, war maqaamkii magaalada Muqdisho sameeya horta kow, diiwaangelintan xoogga intaa iska dhaaftiin, axsaabta la heshiiya, dadkaa soo saaraan iyagu, wakhti ku filan hala sameeyo. Sidaasoo kale doorashadan dadka qabanaya oo la rabaa inay qabtaan waxaa waaye guddi doorasho oo magaaladu ay leedahay. Guddigan aad samayseen waa guddiga xisbigiinna, annaga shaqo kuma lihin, nama khuseeyaan, waa Soomaaliya, waxba kama sheegayno, laakiin guddi qaran maaha. Maadaama aysan guddi qaran ahayn, guddi aan ka heshiinay oo magaalada Muqdisho doorashada ay qabanayaan aan wada yeelano. Runtii annaga wanaagaan u arkaynay magaalada Muqdisho doorashadeeda in laga heshiiyo, laakiin lama rabin in laga heshiiyo. Se u dhacda hadda warkeeda ma maqasheen? Dabaysha namartoo kale waay, ma jirto. Marka magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Waxaa la rabaa midka degan inuu ku sharfanaado, midka deegaan kale ka yimidna inuu dareemo inuu caasimaddiisii joogo. Taasna waxaa caddaynaya waa maqaamka magaalada Muqdisho. Maqaamka magaalada Muqdisho oon la xadidin, doorasho kastoo la sameeyo macno ma samaynayso. Haddana doorashadan waxayba sii dheer tahay, guddoomiye degme kama soo baxaayo, guddoomiye gobol kama soo baxaayo. Waxa ka soo baxa aduu ii sheeg. Marka waxa ka soo baxaa ii sheeg. Waxaan u malaynaa lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, dadka lagu dhibay, ma astaahilin intaas. Inta qof ee la jujuubay, ee laga soo dejiyey baabuur, ee saacada taagnaay, ee la handaday, runtii qofka aysan xanuujinaynin ee doorasho beena keliya raba inuu u gacmo tumo, aniga waxaan aaminsana u sacbatumo, aniga waxaan aaminsana waa khaldan yahay.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.